Anigu waxaan kasii jeclahay marka dhalooyinka ay ku jirto dukaamada rasmiga ah laga soo gado oo healthiga, laakiin dee calaamadaasaa ku sawiran. Olive oilka kale iska qoraan, maxaa ku qoran? Extra virgin baa ku qoran, extra virgin baa ku taalla, waa olive oil. Dadka qurbaha jooga maadaama aysan macsaro virgin helaynin, tana u ah. Dadka Soomaaliya jooga laakiin saliid macsaradii iyadoo warshada aad kasoo gadatay ama awrka aad kasoo gadatay baad soo gadanaysaa, gurigaaga waa inay ku dhex taallaa. Dumarkii maxaa kasoo yeeray? Waa wareey. Why? Because ragga ma jiraan. Bam oo haddana bam oo haddana bam, rag ma jiro. Qaylaa yeertay, sariirtii baa laga soo qayliyey. Hala qariya sariirta, hal sariirta waa la sheegayaa, wallaahi waa la sheegayaa. Sow gabdhuhu way soo sheegayaan, waa ii fiican yahay, waa ii roon yahay, sariirtu waa zero. Way dhaqaaleeyaa, sariirtu waa zero. Waa loser oo waxba ima taro, sariirtu waa zero. Maxaa sariirta loogu soo wada qayliyey? Bam, Maama Malyuun baa kuu sheegaysa. Saliidan olive oilka la dhaho ayaan isticmaalaa. Gabadhaasaa iisoo sheegtay, waxay igu tiri saliiddaas olive oilka ah iyo liin dhanaan qaado. Maxaan sameeyaa marka? 2 qaado, 2 qaado oo ah, 2 qaado oo saliidan ah baan qaataa. 2 qaado waa inaan helaa waxaan saaro oo dheer saa idiin tuso waxa aan samaynayo. Okay, 2 qaado oo saliidan ah baan sameeyaa. 2 qaado oo saliidaanaan sameeyaa. Kow, waa idin barayaa. Saliiddii waa kan koobkii, saliiddiina waa tanaa. Waxaan qaadanayaa marka hore, intaanan saliidda qaadanin, liindhanaantaanaan qaadanayaa. Waxaan ku shubayaa koobka. Waa nadiif, waa isjeedaan, waa soo dhaqday, clean person ahay, taa iila socda. Waxaan ka dareemayna waa idiin soo sheegayaa. Saliiddii waa tanaa, liindhanaantii. Inkastoo aanan gloves qabin oon jeclaan lahaa inaan gloves qabo, bad haddana way dhacdaa, way dhacdaa. Liindhanaantii saanaad ugu shubanaysaa koobkan, wax yar, ma badna. Miro miray leedahay liindhanaantu. Mirihii baad ka soo saaraysaa, waa kuwaan miraheedii, waad iska soo saartay, waad iska soo saartay mirihii. Okay, mirihii baad ka soo saartay, kuwaasa biyihii saliidda. Maxaad soo qaadanaysaa marka? Waxaad soo qaadanaysaa saliiddii baad soo qaadanaysaa. Waata saliiddii. Wax la isu qarqariyaad barateen. Extra virgin wataasaa saliiddii, markaasaa koobkaad ku shubaysaa. Qaado kalaad haddana qaadanaysaa. Waa sida anigu isticmaalo, waan kuu tusayaa. Soomaalida waxaad jeceshihiin wax kasta in la idin tuso. Cos waa kanaa saliiddii, waa tanaa iyadoo ku jirta koobkii, waa tanaa taasa saliiddii. Maxaa isku walaaqaysaa marka? Maxaa isku walaaqaysaa saliiddii? Saliiddii iyo waxaa isku walaaqaysaa iyo waxaa isku walaaqaysaa iyo liin dhanaantii. Subaxii markaad soo toostid adigoon waxba cabinin oo gaajadaadii qaba baa saliiddaas, markaasaa saliiddii iyo liintii isku dhex jirta, kuwaas saasay noqonayaan, saasay noqonayaan. Marka maxaa samaynaysaa? Barteedii baan ku celinayaa kaamirada. Sow waxaan rabaa inaad aragtid waxa aan samaynayo, inaad aragtid baan rabaa anigoo cabaya inaan ku tuso. Saliiddii koobkii waa tanaa, waa ku jirtaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka waa cabay. Haddaad laakiin cabtid haddeer xataa waxba kaa dhimaysa, cunto kala ma cuninin. Saakaan cabay, waa ku joogaa, waa ku caafimaad qabaa. Waa kanaa saliiddii sideedii ah koobka ku jirta, ujeedaan. Arano inaad aragtaan, inaad aragtaan baan jeclahay oo aynaan u qaadanin. Ma aragtaan koobka inay ku dhex jirto? Taasaa koobka ku dhex jirta. Intaasay noqonaysaa, wax badan ma ahan, wax badan ma ahan. Waad cabaysaa marka, waxba kaama dhimayso.
Alxamdulilah. Saliidda sida cabaysaa, saliiddaas iyo liindhanaantaas, inaad saliid cabtay ma dareemaysid. Waa macsaradii waagii koobka laga qurqursiiyoo kale. Ma dareemaysid inaad saliid cabtay. Cholesterol ma lahan saliid olive oilka, cholesterol ma lahan. Dhabankaygii dhalaal siyaade ah baan ku arkay. Calooshaydii waa baxda, waa soconaysaa. Waxaa lagaa qabanayaa bogga, waxaa lagaa qabanayaa gumaarka, waxaa lagaa qabanayaa dhabarka, waxaa lagaa qabanayaa margiyada, waxaa lagaa qabanayaa meel walba qarastii jirkaaga ku jirta. Weliba waxaan kugula dardaarmayaa subaxii marka aad cabtid inaad samaysid inaad boorash karsatid, oatmeal ama boorashkaad u taqaanid inaad karsatid. Markaad boorashka karsatid, malab yar baan ku darsadaa anigu, marna waxaan ku darsadaa sokorta brownka ah. Waxa cadaanka ah oo dhan inay iska daysaan baan rabaa, dib baanse idinku dhigayaa taas. Oatmealkaas aan boorashkaas aan karsado, Soomaali baan ahay, boorash baan dhahayaa. Boorashkaas markaan karsado baan waxaan sameeyaa, appleka greenka ah baan half ka goostaa. Halfkaas aan goostaan jarjaraa, yar yar baan ka dhigaa. Markaan yaryareeyo ayaan waxaan ku dhex darsadaa boorashkii oo kulul oo aan saxankii ku shubtay baan ku daraa, waan ku walaaqaa. Haddaad rabtaan caanaa ku darsanaysa, qofkii caana rabo, dadka caana inta badan caanaa ku darsanaa. Markaasaad waxaad ku daraysaa caanihii ku darsanaysaa, sokortiisa waa kusoo dartay ama malab baad korka kaga darsatay amba qof walba ama qaar baa waxba ku darsan dadka. Aniguse marna sokor brown aan ku darsadaa, marna malab baan ku darsadaa. Marka waxaad samaynaysaa inaad boorashkaas iyo isagiyo kulul oo markaa dabka aa kasoo qaado, saxanka aa ku shubatay yarta ama diibad ku shubatay, baad appleka greenkaa yar yar inta ka dhigtay yaryaraysid, sida basasha oo kale yaryaraysid baad ku daraysaa, waa ku walaaqaysaa, caanihii baad ku darsanaysaa, waad cunaysaa. Applekii, boorashkii, saliidan jirkaagii way dhaqayaan, way dhaqayaan. Calooshii baa ku soconaysa, calooshii baa kuu baxaysa. Waa haddaad calool jilicsan tahayna aad bayba kuugu baxaysaa. Haddaad calooshaada adag tahayna, wixii caloosha socodsiin kara oo kale aad la cunaysaa markaas oo kale maalin kale ama then sida calooshaada marka ugu horeysa horta kuu baxdo oo qashinkaa calooshaada kaaga baxaan. Markay calooshaadu baxdo bay waxay bilaabaysaa saliidaani, ilaa subax walba waa cabaysaa, waxay bilaabaysaa saxara dheer oo markaad saxanka ay ku dhacdo sidai saas u wareegaysa, oo markaad inta iska dhaqdi kacdid aad arkaysid xarig saa u wareegsan arkaysid. So waxaad arkaysaa inay saxaradaasu meel dheer inay kasoo baxday. Markay saxaradaasu kaa imaanayso, waxaad dareemaysaa dhabarkaaga in naagaha markay dhalaan bay gartaan waxaa jira dhabarka kaaga dhaca oo dhag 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 lagaa siiyo, dhabarkaagi baa caafimaadaya. Rag baa cabi kara, dumarna waa cabi karaan. Maxaa kugu dhacaya marka? Dumarka waxaa ka imaanaya qoyaankoodii. Qoyaan bay leeyihiin dumarku. Dumarku markay qoyan yihiin bay caafimaad qabaan. Gabadha marka qoyaanku ka yaraado ma rabto, xataa nin ma rabto, sariir uma baahna. Wax la qariya meeshaan ma yaalaan. Markaanu yaryarayn oo iskuulka dhigan jirnay, biology baan dhigan jirnay, waxaana macalinku nooga sheekayn jiray. Maalmihii ugu horreysay indhahaan rogan jirnay. Waagi dambe laakiin waa cashar lagaa rabo, imtixaan baa ku gelaysaa, waa inaad taqaanaa. Marka wax la qariyo iyo galmo iyo waxa qofka bini-aadanka jimsigiisa u baahan yahay iyo waxa gabadha jirkeedu rabo iyo dhakhaatiirtuba kama xishooto. Waa cilmi la bartay weeye, lagama xishoodo. Marka saliidaasaad markaad cabtid, qoyaan baa dareemaysaa, dhabar xanuun baa dareemaysaa, inuu haddana dhabar xanuunkii kaa ba'ay baa dareemaysaa. Calooshii markay kuu baxdo fudayd baa dareemaysaa, garbihii baa kuu caafimaadaya, madaxii baa kuu caafimaadaya, hurdaad helaysaa, qoyaan baa kaa imaanaya. Qoyaankaas markaad aragtid waxaad arkaysaa inaad yaraannimo inaad usoo noqotay. Maxaa kaloo rabtaa inaad, maxaa kaloo arkaysaa? Bam, maxaa kaloo arkaysaa? Nin baad u baahanaysaa haddaadan nin lahayn. Shakshuukaha noqon yaa, nin iska guurso. Nin baad u baahanaysaa, ninkuna sidoo kaleu noqonayaa. Saliidan maxaa kaloo samaynaysiin? Waa isku duugaysiin, jirkiina aa marinaysiin, waa duugaysiin bawdyihiina, meeshaas cajirada ah, geesaha ah baad duugaysiin. Ma aha adoo kursi fadhiya inaad duugo, waa inaad dhulka fadhiisataa. Maalin baan rabaa inaan idiin balballaariyo anoo duugaayo, idin tuso sida la isu duugo oo lugahaaga iyo aad u duugi kartid. Waxaad dareemaysaa lugahaaga. Nimankan wixii waa ka wada seexdeen, kulligiin ma aha, waa qaarkiin. Ninkii wixiisa nimcadiisa haystow say alxamdulilaah. Haddii adigu dherigu kuu karsan yahay, walaalkaa waa ka dansan yahay.
Dumarku been waa ka sheegi karaan taas, inkastoo markay darayga tahay aysan been sheegi karinin oo ay xanuunsanayso. Marka loo tago ay xanuunsanayso because way qalalan tahay. Okay, ninna ma rabayso. Ninkiina hadduu xataa nin fiican ahaa, naagtaani iskama celin karto. Markaasu wuxuu odhanayaa, "Naag kalaan guursanaya." Asaguse hadduusan waxba haysanin, bam, muxuu rabaa? Hadduuna waxba haysanin xataa naag buu qooqaya. Okay, gabadhu laakiin hadday active tahay iyo haddii kale waa la dulmayaa, because waxeeda xataa ma sheegin karto. Sariirtaad gurigan marka ninkiiyo naagtu isguursanayaan, waxa la isu guursado waa sariirta baa number one ah. Ilmuhu gadaal bay ka yimaadaan. Jacaylku waa mawadata raxma, laakiin jacaylka maxaa keena? Gabadhu inay qanacdaa keenta. Gabadhu inay qanacdo, more ay gabadhu qanacdo ama more uu wiilku qanco baa jacaylku imaanaya. Waxyaalaha khiyaaligaa barba aniga hadda isagoo shalayto atrajoorna adoo baadiye kasoo arday, warya naayaa baalaha iga rifin. Waa run waxaan kuu sheegaye, dhagayso ku dhaqan, dhagayso ku dhaqan. So waxaa rabtaa adoo zero ah inay aniga baalaha iga riftid. Sababta waxaan ku barayaa waa lecture ee baro. Cunuga aad raadinaysid muxuu kuu noqon doonaa beri? Macaasi buu noqonaa, mabaari buu noqonaa? You don't know wuxuu noqonayo. Laakiin naftaada daacad u noqo, sexigaaga daacad u noqo, sariirtaada daacad u.